Oo dad sharaf aada u baray ka soo qayb galeen oo uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka, Maama Adna oo ah guddoomiyaha guddiga boorka biyaha Hargeysa oo uu madaxweynuhu magacaabay. Dhowr jeer baa ninkan ka maqlay guddi madax bannaan maaha, waa guddi digrata madaxweyne ku joogta. Waxaana la yidhaahdaa guddiga boorka biyaha Hargeysa. Dhammaantood wixii aan ka tegey salaadiinta aad iyo aad baan u salaamayaa. Siyaasiga iskiisu xilqaamay, isaguna activistka ah, freelance politician, aad iyo aad baan isagana u salaamayaa. Guud ahaan dalku marka aan in yar iskor taago biyaha dalka Somaliland, biyihiisu aad bay u dhibaato badan yihiin. Meel biyo lagaga dherigsan yahay ma jirto. Marka aan ka soo qaado lixdii gobol ama lixdii degme ee ugu horreeyay Ingiriisku ka tegey, magaalada Boorame biyaheedu dadku hadda biyo la-aani ma joogto, laakiin biyuhu waxay ku jiraan heer allaam oo biyihii hoosaa dhammaanayaa la leeyahay. Waxay u baahan yihiin tallaabo la qaado oo biyaha loo sameeyo dhaamam waaweyn si biyihii dhulka dhaafayay ay u galaan. Haddaan taa tallaabo laga qaadinna, dadka aqoonta lihi way ka dayrinayaan. Magaalada Hargeysa 65% baan biyo helin. Dadka inta kale waxay ku tiirsan yihiin biyo laga soo dhaamiyo dibadda. Magaalada Berbera biyaheedu aad bay u liiteen, laakiin hadda intii xukuumaddan cusubi joogtay ilaa 9 ceel baanu ka qodnay, laba mashruuc baa hadda ka socda. Waxaanu isleenahay biyaha magaalada Berbera way daboolmayaan. Magaalada Burco waa magaalada ugu ladan xagga biyaha. Dadku 80% waxay ka helaan biyo qasabado ayay ka cabbaan. Magaalada Laascaanood haba yaraatee wax biyihii kama jiraan, wax haba yaraatee biyihii kama jiraan. Noocay u yihiin nooc lagu tilmaamo waxay ku xidhan tahay majaroor birkad loo dhigto iyo booyado dibadda ka keena. Magaalada Cerigaabo biyaheedu way fiican yihiin, waxay u baahan yihiin maalgelin iyo in magaalada qasabado badan la geliyo. Biyo dhowaan laga sameeyey intii hadda dhowaan ahayd wuxuu ina tusaysaa inay biyuhu aada ugu fiican yihiin. Ceelkii ugu biyaha badnaa Somaliland ee hadda la register gareeyey oo uguna biyaha macaani Ceerigaabo ku yaalla. Ceelkaasi biyaha uu soo saaraa saacaddii waa 180 mitir cubic, wuxuuna isdhibaa marka uu 12 saacadood ku jirto daynamada ugu weyni, wuxuu isdhibaa wax aan centimeters ka yar. Markaa ceelka ugu madisan ee Somaliland ilaa iyo hadda lagu hayaa wasaaradda biyuhu ku haysaa waa taa. Intaa waxaan idinka dhigayaa in qof kastaa uun bal ka qaato maskaxdiisa sidee dalka biyuhu guud ahaan yahay. Qolada reer barigu marka xagga anigu aan ka imid loo eego, xaggan aad baa loo kuunyaa, ama galbeed ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama Boorame ha noqoto, ama Gabilay ha noqoto. Gabilay waxaan ugu imid maalin dhaweed baan biyaheeda la wareegayo, laba matoor oo labaduba xun yihiin oo saliidda daadinaya, oo marka labada matoor la damiyo magaaladu waa biyo beelaysa. Burcana waa ceriga meesha la yihahdo, Berberana waa anigaa idiin sheegay, Booramana waa anigaa idiin sheegay, Berberana waa anigaa ka hadlay. Qolada reer bariguna halkan aad bay usoo eegtaa. Marka Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa caws jiilaal cambe cambid, labadaba waa la yidhaahdaa xoolaha marka la isweydiin, labadaba waa la yidhahdaa, waa xagga xoolaha iyo xagga dadka. Marka horta sidaasay baashu tahayoo cabashada halkan ka jirta dad badan baa haddana waxay leeyihiin War malaha xaggana wax jira. Somaliland waxaan leeyahay wax badan isma dhaanto. Magaalada Hargeysa oo aynu maanta hor taagannahay oo caasimadii dalka ah, 60% booyad baa u dhaamisay. Meelaha kalena waa aniga ka soo hadlay. Marka ummadda waxaan leeyahay, war wax weyni isma jiraani. Dhammaan inta codka yaga maqlaysaa, annagaa bari ka soo jeednee, marka loo eego galbeed wax laysdhaamaa oo macno lihi ma jire. Dadku waa wada biyola'ya. Qaran ahaanna waxaynu u baahannahay inaynu iska kaashanno sidii biyahan wax looga qaban lahaa. Waxaa habboon biyuhu, suldaanka guud wasaaradduu ka shaqayn jiray oo intuusan suldaanka noqon waa ragga aqoonta biyaha u leh oo halkan fadhiyaa. Biyaha information badan buu ka haya. Biyaha dalkani biyo dhib yar maaha. Marka aad dhaafto Burco waxaad gelaysaa biyo qadhaadh oo aan dadku cabbi karin. Marka xagga Berbere loo soo dhaafana biyuhu waa biyo dhib badan sida loo helaa. Hawdka beltka ah ee hadda dhulkaa ilaa iyo inta laga gaadhayo Balidhiig iyo wixii ka sheeya ilaa Buuhoodle wixii ka sokeeya in ceelasha laga qodaa waa lagu wada guul daraystaa almost 60%. Aqoon ahaan dadkaasi waxay leeyihiin waxaa jirta ciid hoosta soconaysa oo dhib badan oo dhib badan oo dhib badan oo ama markiiba xidhaysa submersible pumpka meesha lagu rido, ama markiiba jabinaysa casingka oo hoosta ka soconaysa, oo labadaba iyo fine sand markiiba xidhaysa submersible pumpka, oo iyaduna u baahan buufin iyo kharash daba joog. Madaxweyne, maalin dhaweyd nimanka aqoon-yahanada ahi waxay aada iiga codsadeen hawdkan in loo helo laba ceel oo baldaba furan dhaqaalahooda, sababtoo ah aqoon ahaan lama hayo exactly biyaha rasmiga ah meesha loogu tegi karo. Gaaladu hay-aduhu markay bixinayaanna waxay odhanayaan 300 oo mitir ha la qodo. 300-dii oo mitir marka laga waayana lacagtii waxaa ku xigta way gooday. Markaa niman injineer ah oo ii yimid oo ilaa 15 oo aqoon-yahani waxay ka codsadeen xukuumadda iyo bajetka dawladda in lagu daro laba ceel oo balla dul fadhiyo oo lacagtooda loo qoondeeyo oo bal la ogaado biyahan beltka hawdku inta biyaha rasmigaa lagu gaari karo. Haddii aynan biyaha waxaa ugu badan dalka billions and billions of liter meter cubic ayaa waxay ku dhacaan badda. Waa dalka keliya ee la yidhaahdo qiyaastii 5% biyaha roobka Ilaahay keeno ma isticmaalo, sidooday badda u galaan. Ina Indian Ocean bay galaan, ina badda cas bay galaan. Gacan Libaax oo intaa inoo jirta biyaha dhankeeda shishe ka dhacaa Eyl bay ka dhacaan, Eyl bay gaadhaan. Inta kale ee xagga usoo jeedaana waxay ku dhacaan badda cas. Waxaynu u baahan nahay dawladdu, xukuumaddu waxay hadda awoodda saari doontaa in biyaha sare la qabto. Biyaha sare wixii awooda ee hadda hay-adaha la shaqeeya dalka iyo dhammaan bajetka dawladda wixii laga helaba waxaanu u jihaynaynaa inta badan 70% in lagu qabto biyaha sare. Coca-Cola Foundation oo ay ilmaha Ismaangeella fadhiyaan iyagoo qudhooda waxaan leeyahay waxaanu rabnaa inaad nagala qayb qaadataan in daraasad macno leh oo dalkan sidii biyaha sare loo qaban lahaa oo muhiim u ah ummaddan. Haddaan biyaha sare la qabanna kuwa hoosena waa dhammaanayaan, kuwaa sarena cidi qaban mayso, markaa haraadka ka bixi mayno. Hay-ado badan baa le waanu ka shaqaynaynaa hadda biyaha oo soo gelaya, laakiin haddaan si aqoon leh looga shaqaysiin oo aan strategic plan loo samayn oo aan sharci lagu dhiqin iyada qudheedu waxa weeye dee horumar la gaari maayo. Waxaa jira sharciga biyuhu, xeer number 49, wuxuu qorayaa iyada qudheeda oo dadkeennu ma jecla sharciga. Biyaha wixii 2 mitir dhulka ka hooseeya qarankaa leh.
Qofka muwaadinkii Somaliland biyaha kore wuu qabsan karaa isagoo aan u baahnayn inuu cidna weydiisto ogolaanshaha. Laakiin marka la damco in biyaha hoose lala soo baxo, biyaha hoose waxay u baahan yihiin ogolaansho qaran, sababtoo ah biyaha qofku la soo baxaya kama duwana shidaalka. Biyaha ku jira Saylac iyo biyaha Ceelaayo ku jira ee 2 mitir ka hooseeya muwaadinka Somaliland bay ka dhexeeya. Ninka si barayfada ula soo baxaa biyaha, dalku wuxuu ku leeyahay xuquuqo dheeraad, wuxuu ku leeyahay royalty, wuxuu ku leeyahay cashuur kale, wuxuu ku leeyahay in uu fee bixiyo, sababtoo ah biyaha iyo shidaalku wax alla waxay isdheer yihiin ma jirto. Taana inay dadku ogaadaan baa looga baahan yahay. Waxaan u mahadinayaa oo kusoo gabagabaynayaa hadalkaygii, mashruucani wuxuu u muuqdaa mashruuc indheheennaynu ku aragnaa, mashruuc macno leh. Ciddii ka soo shaqaysay oo ugu horeeyaan Coca-Cola Foundation, Water for Africa, Rain, cidda kale ee la shaqaysay, Ilma Cismaan Geelle, wakaaladda biyaha Hargeysa iyo dhammaan cidda ka soo qayb qaadatay, mahad ballaadhan baanu u haynaa, sababtoo ah waxaa hanti maanta halkan ka muuqataa waxay ina tusaysaa hanti wakti iyo lacag badan la geliyey inay tahay. Cidday maskaxdooda ka soo maaxatayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay khayr siiyo, sababtoo ah baahida biyaha baanu ognahay oo maanta xafiiskayga qof kasta oo ka hadlaya biyo dhibta haysata, ama xoola ha uga hadlo ama dad ha uga hadlee, marka uu kula hadlayo waad naxaysaa, jirhkiisa iyo hadalkiisaba waad ka naxaysaa. Marka uu qofka bini aadankii biyo kaala hadlo, qofku wax kaleba ha kaala hadlo. Marka hawshan aad qabateenna mahad ballaaran baanu idinka haynaa. Halka qodobaan kaga ambabaxaya waxa weeye, marka biyaha laga hadlayo dadku waxay u qaataan biyuhu wax dhaqso loo heli karo. Infrastructureka biyuhu, markaanaan wasiirka biyaha ahayn, waxaan u haystay qofku marka uu dibadda ka joogo wuxuu u arki karaa wax la samayn karo, si dhaqsa a loo samayn karo ama lagu muddo yar lagu samayn karo. Laakiin biyaha qiimahoodu waa wax aad iyo aad iyo aada u fara badan. Tusaalaan idin siinayaa, magaalada yar ee tuulada ah marka ceel la qodo hadda ee ay ku nooshahay 500 ee qof ama 600 ee qof, marka aad 5 kilomitr ama 2 kilomitr ama 3 kilomitr meel uga dhow biyo laga helo, marka ceelkaa la qodo ee la soo jiido ee taangi loo sameeyo ee magaalada la dhex keeno, waa close to 500, half a million dollar ayaa ku baxda, lacag ku dhow. Hadda waa magaalo 500 ama 600 oo qof, biyo siinteedu half a million dollar bay ku dhigay. Half a million dollar haddii wasaaradda caafimaadka la siiyo ama wasaaradda waxbarashada, half a million dollar 50 school bay dhistaa. Sidaa daraaddeed qof kasta oo muwaadina waxaan u sheegayaa, infrastructureka biyuhu wax caadiya oo qofku maskaxdiisa gelin karo qaalinimadeeda ma aha. Haddaynu hadda maanta nidhaahdo intaa aynu hoos fadhino nin injineera qiimahooda sheeg, way og yihiin iyagu inta ku baxday, laakiin waxaan qiyaasaya inay lacag aada u badan oo aan maskaxdiina geli karin ay tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa sharaf iyo karaamo cisi baan idiin rajaynayaa raggiina iyo dumarkiina ka qayb galay. Wasaaradda biyuhu waa priority bay qaranka u tahay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhuba qaranka waxay uga dhigeen priority, hadday hay-adaha tahay iyo hadday miisaaniyadda qaranka tahay. Waxaana rabnaa inaynu biyaha isu qabsanno oo aynu dhowro, oo kuwa lacagta leh wuxuu diidayaa biyaha intay dhaaman waaweyn sameeyaan in beerahana looga faa'iideeyo, dadku inay cabbaanna looga faa'iideeyo, wuxuu diidayaa ma jiraan.